Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil kale. Kulanka ayaa xoogga lagu saaray inta uu socday dadaalada dib u xoreynta ee Soomaaliya ka socda, ka jawaabista abaaraha ba'an ee ka jira dalka, u gargaaridda deegaanada la xoreeyay dadka ku nool, baahinta maamulada iyo adeegyada bulshada, xasilinta guud ahaan iyo arrimo kale. Ugu horreyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa hordhigay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, howlgallada dib u xoreynta ee socda, baahiyada ay ku arkeen deegaanada la xoreeyey, aragtidooda la xiriirta sida dadkaasi loo caawin karo iyo xasilinta, isagoo soo qaatay qorshaha ciidanka xoogga dalka ee ku aadan u gargaaridda deegaanada kala duwan ee ku yaala Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Taliya Odowaa wuxuu sheegay inay diyaariyeen ciidan, gaadiid iyo dhammaan tashiilaadka kale ee dadkii deegaanada loogu horwareejinayay dhibka Shabaab, laguna gaarsiinayay gargaar iyo dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa ugu horreyntii ciidamada xoogga dalka ku ammaanay howlgalka dib u xoreynta dalka ee ka dhanka Al-Shabaab, guulaha ay gaareen, isagoo ku adkeeyey garab istaagga wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha dowladda. Waxa uu ku dheeraaday qorshaha wasaaradda ee la xiriirta arrimaha gargaarka, xasilinta iyo ka jawaabista dhammaan baahiyada adeega ee haysta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada uu howlgalka ka socdo iyo kuwa dhiman. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu taliyaha iyo kooxdiisa hordhigay xogtiisa la xiriirta dhibaatada ka jirta deegaanada kala duwan, qorshahay wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga ah ugu talagaleen caawinta dadka iyo deegaanada, isagoo hoosta ka xariiqay siday muhiim u tahay in la iskugu dhex wado dagaalka xoreynta iyo gargaaridda shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa kulanka ka sheegay in wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha gargaarka ay meeleeyeen islamarkaana ay diyaariyeen qodista ceelal biyood, raashin qaybin deg deg ah, samaynta iskuullo, isbitaallo cusub oo leh dhakhaatiir iyo dawo, iyo baahiyaha kale ee ka jira deegaanada argagixisada ka baxeen ama weli ay joogaan.